Maanta waxaan kusoo afmeernay Sanaag, waxayna ku soo beegantay xidhitaankii dugsiyada dhexe fasalada sideedaad oo hadda soo gabagaboobay, kuna soo gabagaboobay si guula.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxay ku soo gebagabeeyeen imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad. Isaga iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa halkan ka hadlay, waxaana ay u sheegeen bulshada Somaliland in la soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan fasalada sideedaad.
Maanta oo runtii ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2025, waxaan halkan u fadhinaa afmeerkii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe fasalada sideedaad ee ka socday gobolka Sanaag. Sida wada ogsoon tihiin, waxaan ku jirnay kormeer ah habsami u socodka ama dardargelinta habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah oo aan ku jirnay kormeerkaasi gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag. Maanta waxaan kusoo afmeernay Sanaag, waxayna ku soo beegantay xidhitaankii dugsiyada dhexe fasalada sideedaad oo hadda soo gabagaboobay, kuna soo gabagaboobay si guula. Run ahaantii, sida guud imtixaanku wuxuu ka dhacay gobolka iyo gobolladaan soo marnayba si deganaansho leh oo habsami u socod leh oo faham guud leh. Sidaa daraaddeed waxaan mahad u celinayaa Eebbe, waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa maamulka gobolka, ciidanka amniga, wasaaradda waxbarashada lafteeda ee gobolka iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo gebagabeynta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad 2024, 2025. Hadda waxaan halkan u joognaa inaan shaacinno inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee ka socday gobolka Sanaag si habsamiyana uga socdeen, si nabadgelyo ana ay ku soo afmeermeen, haddana goobihii ay soo wada xidhmeen, dhammaanna ay ku dhammaatay si amniya. Ilaahay mahadii bay ahayd. Waxaa kaloo mahadnaqaa lahaa hadda cid kastoo gacan ka geysata oo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta saynisku ka tahay, governorka gobolku laba ka yahay, wasaaradda waxbarashada gobolkuna ay runtii ka tahay qayb. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Casa wajallaha amniga iyo sugnaanta inoogu soo gacan geliyey inuu imtixaanku inoo soo dhammaadana Ilaahay ha inoogu wada. Waxaa inoo hadhay labada maalmood ee inagu soo socda inuu sii soconayo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Kuwaasina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoogu soo afmeero sidii uu inoogu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga dhexe. Waxaan leeyahay run ahaantii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoogu soo dhamay amniga iyo nabadgelyada. Waxaan kusoo afmeerayaa uun inuu imtixaankii inoo soo afmeermay, haddana uu ku jiro gacmaheenna dhammaan, lana og yahay inaanay wax dhibaatay ka dhicin.
Noogu soo dhammaaday, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonaynaa inaan u mahadnaqno dhammaan supervisoradii, macalimiintii, ilaaliyayaashii, ciidankii amniga ka qeyb qaadanaya dhammaantood. Waxaan idin leenahay meel walbaad joogtaanba hambalyo, waana mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo runtii muddadanuu nala joogay ee labada casho ahaydba si adag uga shaqeeyey umuuraha. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada heer gobolna mahad gaara baanu usii naqaynaa. Dhammaanteen nabadgelyo iyo guul Allah inoo waariyaan idin leenahay. Bulshada reer Sanaagna meel walbay joogaan, cid walbo ka qeyb qaadatay waanu mahadnaqaynaa, hambalya waanu leenahay.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceeri Gaabo.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah.
Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay,